Xifaaltankan ragga ku fogaaday ee qabyaaladu kala kaxaysay ha kala raacina. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo ee maanta markay bidhu soo baxday isugu yimi halkan beerta Xorriyadda, oo iminka ay bartamihii ku dhowdahay cadceeddu taagnaa, sabirka iyo adkaysiga iyo wanaagga ay muujiyeen Ilaah baa aynu ugu shukrinaynaa. Marka labaad, mahaddaa waxaa leh dhallinyarada iyo haweenka maanta muujiyey cududooda taageero ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Rajo. Waa mahadsantihiin, Allana ajar iyo abaal idinka siiyo. Intaa marka laga gudbo, maanta waa maalintii koowaad aynu ololaha u lahayn dalka oo dhan. Shacbigu meel walba uu joogo oo u soo baxay muujinta awoodda urur siyaasadeedka Rajo, waanu uga mahad celinaynaa. Sida muuqata meelaha uu ka soo baxay oo dhan si xoog leh oo sharaf leh oo milge leh oo muuqasho leh ayuu uga soo baxay. Waanay ku mahadsan yihiin dhammaan urur siyaasadeedka Rajo, madaxdiisa iyo xubnaha oggolaaday inay ajiibaan dacwadda loogu yeedhayba, way ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, marxalad taariikhiya baynu maraynaa. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay hiil qaran buu u baahan yahay. Hiilka qaranna maanta wuxuu ku helayaa maskax fayow, caqli, wadajir, isjacayl iyo iska warhayn ayuu hiil qaran ku heli karaa. Walaalayaal, geedka nacaybka ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka kala fogaynta ninka beera innaga maaha, soo maaha? Geedka qabyaaladda ninka beera innaga maaha, soo maaha? Waxaannu beeraynaa geedka midnimada, geedka isjacaylka, geedka horumarka, geedka rajada ayaannu beeraynaa, soo maaha? Waxaannu doonaynaa inaynu ka badbaadno dhibaatooyinka helaya ama ka jira daafaheenna ka dhacaya ee dadka haysta gobollada inagu xeeran ka dhacaya, ee abaaraha leh, ee dagaallada leh, ee gacanku sameega ah ee ay keeneen duruufaha khatarta ahi, in Ilaahay inaga badbaadiyaynu doonaynaa, soo maaha? Waa inaynu markaa rajo beernaa, soo maaha? Rajaynu ku gaaraynaa, soo maaha? Walaalayaal, filinka marka la daawado xiise looma qabo in dib loo daawado. Saddexdii xisbiye hore waa la daawaday. Marka waxaynu u baahan nahay saddexdaa xisbi, saddex xisbi oon iyagu laan ka bixin ka mida iyaga. Iminka waxaad arkaysaan ururada jira, xisbi jira laantii bay ka baxayaan, soo maaha? Rajo sidaa maaha, waa laan meel gaara ka taagan oo nadiifa. Farriintaannu maanta diraynaa waxa weeye, laanta xisbiga Kulmiye kama bixin Rajo, kama jirto, kana mid ma aha, hanana marmarinina. Kuwa codka doonaya sidaa samaynaya waxaanu leenahay buus baa ladin yidhi, soo maaha? Laanta geedka Waddani kamaanu bixin. Kuwana marmarinayana waxaanu leenahay buus baanu leenahay, soo maaha? Sidaasoo kale laanta UCIDna kamaanu bixin. Walaalayaal, waxaanu caddaynaynaa inaanu lahay laan gaar u baxday oo meel bannaana ka baxday oo guri wanaagsan ka baxday oo geed wanaagsan noqonaysa oo rajadii qarankan xoog iyo tamar ku beeraysa baanu noqonaynaa, soo maaha? Cid aanu uga baqanayna taa ma jirta, soo maaha? Codka shacabkaanu ku soo baxaynaa, soo maaha? Waxba dhabarka gelin mayno xisbi horoo fashilmay, marna dhabarka gelin mayno, marna wax u doonan mayno. Hana marmarinina, ma ogolin inaana marmarisaan. Haddaan wax bidayno heshiis baanu la gelin lahayn siday ururada kala sameeyeen. Waannu ka maarannay. Dhammaan shacbiga Somaliland cududooda, xooggooda ayaannu ku tiirsannahay. Marka Ilaahay kalsoonidiisa laga yimaado, waxaannu leenahay noogu hiiliya isbeddelka dhabta ah, hela xisbi qaran oo idinku fillaada oo baahiyaha jira idinka saara oo qabyaaladda idinka saara oo kala qobqobka idinka saara, soo maaha? Waxaannu doonaynaa inaannu abuurno geedkii rajada Somaliland. Muwaadin, geedkaa nala beer oo maanta ha ka baaqa, soo maaha? Haddaad in uun doonayso inaadan mataqaannaa aadan gacantaada hadhow odhan ehey eh aadan odhan, maanta mid la hubo oo cid waliba ay soo dhowaynayso, dadka qalbiga jecel, dadka dhulkan jecel, dadka qarannimada waddankan jecel, waa Rajo. Walaalayaal, noo hiiliya, fartiina noogu hiiliya. Lacag ma qaybinno, qabyaalad ma qaybinno, kala qobqob ma qaybinno, ummadda ma kala xaraysanno. Waxa ay noo yihiin shacbiga Somaliland min bari ilaa galbeed gacan qura ayay noo yihiin, soo maaha?
Sidaasaannu ku wadaynaa, ciidamada qaranka ku garab taagannahay, difaaca qaranka ku garab taagannahay, dalka ku ilaalinaynaa, horumarkiisa ku ilaalinaynaa. Aanu mar walba rabnaa inuu noqdo dal jira oo jooga. Taa noogu hiiliya. Xifaaltankan ragga ku fogaaday ee qabyaaladu kala kaxaysay ha kala raacina, iska ilaaliya. Bishan way dhammaanaysaa. Hadday dhammaato, geed aad ku kalsoon tihiin oo xalaala oo nadiifa oo Somaliland ay isugu timaaddo raja weeye, soo maaha? Kaasaynu beeraynaa. Muwaadin noo hiili.